Ka waran haddaan kuu sheego inuu jiro shay ama caado kaa dhigi karta mid caqli badan, aragti dheer, deganaansho leh, naxariis badan, oo xitaa sida cilmi baaris lagu ogaaday cimrigaaga dheerayn karta? Haddaba waxaasi maahan dawo mucjiso ah oo la cabo ama awood gaar ah oo dadka qaar uun awoodo. Shaygaas aan ka hadlayno waa akhriska. Qof walba oo Muslim ahna waxa uu ogyahay in wixii ugu horreeyey ee Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam lagu soo dejiyey ama lagu yiri inuu ahaa ereyga "iqra" oo akhri ah. Dad badani dunidan casriga ah ee aan joogno akhriska waxay u arkaan wax lagu madadaasho ama waxbarasho keliya loo isticmaalo, laakiin akhrisku waa shayga ugu xooga badan ee bedeli kara ama saamayn kara maskaxda, habdhaqanka iyo weliba gebi ahaan mustaqbalka qofka. Muuqaalkana maanta waxaan ku ogaan doonaa siddeed qodob oo laga yaabo inaadan ka ogeyn wax akhriska iyo faa'iidooyinkeeda, waxaana laga yaabaa in kuwo badan oo ka mid ah aadan horay u maqal ama ayba kaa yaabiyaan. Daawada, mar kale soo dhowow. Aan ku bilownay qodobka koowaad. Wax akhrisku waxa uu wanaajiyaa xirfadda qofka ee dhinaca garashada iyo wax falaqaynta. Waxaa cilmi baarisyo dhinaca psychologiga ah lagu ogaaday in akhristayaasha, gaar ahaan kuwa akhriya sheekooyinka kakan, ay wanaagsanaato awooddooda dhinaca ogaanshaha beenta iyo markii ay la kulmaan sheekooyin aan iswaafaqsanayn ama isdabamarsan. Cilmi baaris kale oo lagu daabacay Neuroimage ayaa iyana caddaysa in akhrisku wanaajiyo isku xirka qaybaha kala duwan ee maskaxda, taasoo noo sahasha inaan aragno isku ekaanshaha qaababka iyo arrimaha, aan falaqayno xaaladaha iyo xitaa inaan dareenno beenta iyo wararka aan runta ahayn. Tusaale, markii aad akhrinayso sheekooyinka dahsoon ama mysteryga ah, waxay maskaxdaanu bilowdaa inay barato sida tilmaamaha la iskugu duwo ama sheekooyinka la isugu xiro ama ay wararku ama arrimuhu iskula xiriiraan, iyadoo kuu tababarta inaad aragto oo dareento wararka iskhilaafsan oo aad si qoto dheer u fakarto. Xirfaddan ayaa ah mid qof walba aad u anfacaysa adduunkan casriga ee aan hadda joogno. Qodobka labaad, akhrisku waxa uu siyaadiyaa u naxariisashada iyo fahanka dareenka dadka kale. Waxaana cilmi baarisyo ay sameeyeen Jaamacadda Toronto iyo Science Magazine ogaadeen in akhrisku yareeyo eexda iyo dhinac uxaglinta. Waxaa kale uu dadka ka dhigaa kuwa naxariis badan oo waxtar iyo caawimaad badan. Sidoo kalena waxay qofka ka dhigtaa mid adkaysi leh. Waxaa kale oo hagaaga akhlaaqda iyo dhaqanka guud ee qofka. Waxaa la ogaaday in dadka wax akhriya, gaar ahaan kuwa akhriya sheekooyinka ama buugta noveliska ah, ay siyaado naxariistooda, islamarkaana ay ficil sameeyaan oo ka qayb qaataan arrimaha sida mutadawacnimada iyo waxtarka dadka kale. Qodobka saddexaad, wax akhrisku waxa uu wanaajiyaa hal abuurka iyo xalinta mushkiladaha ee qofka. Wax akhrisku waxa uu qayb mug weyn ka qaataa hal abuurka iyo mushkilad xalinta qofka. Daraasado dhinaca neerfaha iyo maskaxda ah waxay muujinayaan in akhriska, weliba ka dhinaca buugta mala-awaalka sida Harry Potter iyo Lord of Rings ama sheeka xariirta oo dhammi, ay kiciyaan qaybaha maskaxda ee hal abuurka, taas oo kugu dhiirigelisa inaad si qoto dheer oo caadiga ka baxsan u fakarto. Hal abuurayaasha ay ka mid yihiin Steve Jobs iyo Elon Musk waxay sheegaan in guushooda iyo hal abuurkooda ay sababta u weyn lahayd wax akhriskooda badan oo u sahlay inay la kulmaan aragtiyo cusub iyo in caqabadaha loo bedelo fursado. Dhakhaatiirta cilmu nafsiga ee jaamacadda Liverpool waxay sii xaqiijiyeen in akhriska sheekooyinka mala'awaalka ah ay kor u qaado kartida dhinaca xalinta mushkiladaha, taas oo qofka u sahasha inuu la dabaasho caqabadaha nolosha oo yeesho fikrado cusub iyo aragti dheer. Akhrisku marka maahan wax lagu madadaasho oo keliya, ee waa hubka ugu fiican ee aad u isticmaali karto koritaankaaga shaqsi ahaaneed iyo halabuurkaaga. Qodobka afraad, wax akhrisku waxa uu kor u qaadaa wax diirad saaridda, dulqaadka iyo anshaxa qofka. Cilmibaaris ayaa lagu ogaaday in akhriska joogtada ahi uu siyaadiyo awoodda wax diirad saaridda, sidoo kalena uu wanaajiyo feejignaanta qofka. Akhrisku waxaa kale uu bedelaa aragtida ku aadan waqtiga, isagoo yareeya walaaca islamarkaana siyaadiya feejignaanta. Buugta waxaa kale oo ay ku baraan sabirka, oo meesha dadku ay TikTok ku mashquulsan yihiin, adigu waxaad dhex muquusaysaa dhadhanka akhriska, waxaanad ku jirtaa jawi degan. Taasina waxay dhistaa dishibliinka qofka, waxayna ku tababartaa inaad farxadda daahiso oo wax walbo aad samaynayso ku raaxaysato, waxaanad kale oo aad awood u yeelat inaad howlaha dhammayso oo aad ka miro dhaliso. Qodobka shanaad, akhrisku waxa uu kor u qaadaa xirfadda dhinaca dhexgalka bulshada iyo hogaaminta. Akhrisku waxa uu kaa dhigaa qof soo jiidasho leh, adigoo noqda qof aragti dheer oo la dhaqankiisa ay dadku ka helaan. Madaxuu ka mid yahay Madaxweyne Barack Obama ayaa sheega in akhrisku yahay waxa koowaad ee guushooda sabab ah, iyagoo wax badan ka barta akhrinta buugta, sida gorgortanka iyo sida go'aamada loo gaaro. Cilmibaaris ay jaamacadda Sussex samaysay ayaa lagu ogaaday in dadka wax akhriya badanaa loo arko inay yihiin kuwo qurux iyo soo jiidasho leh, maadaama akhriska lala xiriiriyo caqliga iyo garashada dheer. Marka akhrisku garaadka keliya ma hagaajiya, waxa sidoo kale waxa uu kaa dhigaa mid dadka ka dhex muuqda. Qodobka lixaad, akhrisku waxa uu kaa dhigaa codkar iyo weliba qoraa. Qoraaga Stephen King waxa uu qoraah caan ah ku yidhi: "Haddii aadan akhriska waqti u helin, ma haysatid hub aad wax ku qorto." Waxaa kaloo cilmi baaris lagu ogaaday in dadka wax akhriya ay yihiin dad codkar ah oo hadalka ku fiican, maadaama akhrisku uu qofka baro ereyo badan oo cusub, taas oo sare u qaada awoodda qofka ee dhinaca hadalka iyo weliba waxqoridda. Qodobka toddobaad, wax akhrisku waxa uu xoojiyaa kobaca shaqsi ahaaneed iyo laqabsiga qofka. Akhriska buug badan oo kala duwan waxa uu qofka u soo bandhigaa arrimo badan oo kala duwan, sida dhaqamo, waqtiyo, xaalado kala duwan, taas oo kaa dhigta qof la qabsan kara marxaladaha kala duwan ee nolosha iyo wax walba oo cusub oo soo wajaha.
Waxaa cilmi baaris kale oo jaamacadda Sussex samaysay lagu ogaaday in akhrisku uu cadaadiska iyo walaaca 68% hoos u dhigo, kaasoo ka caawiya qofka inuu deganaado oo adkaysi yeesho. Cilmibaaris kale oo jaamacadda Yale samaysay iyana waxaa lagu ogaaday in dadka akhriya maalin walba maalinkii ilaa 30 daqiiqo ay ka cimri dheer yihiin kuwa aan wax akhrin ilaa 2 sano. Haddaba akhrisku keliya cimriga ma dheereeye ee markii aad akhrido sheekooyin ka hadlaya adkaysi iyo dadaal dheeraad ah, adiguna waxaad yeelataa isla dabeecadahaas, kuwaas oo muddo kadib adigana kuu noqda dabeecado aad leedahay oo kaa dhiga mid dadaal badan oo adkaysi leh. Qodobka siddeedaad, akhrisku waxa uu u fiican yahay maskaxda iyo dareenka. Akhriska buugta nooc walba ay yihiin, kuwa sheeko ah ama kuwa diini ahba ama kuwa nolosha caadiga ah ka hadlayaba, waxay kaa caawiyaan oo dejiyaan maskaxdaada, dareenkaaga, waxaana uu qofku dareemaa dareen nabadeed. Sidoo kale buugta waxaa laga bartaa sida loola dhaqmo caqabadaha nolosha, adigoo wax ka baranaya sheekooyinka iyo waxyaabaha aad akhrido. Gabagabada muuqaalkeena, qiyaas dhammaan faa'iidooyinkaas: awoodda dhinaca maskaxda ah, fahanka qotada dheer, diirad saaridda xoogga leh iyo weliba cimri dheer oo kulli laga helo ficil yar oo ah wax akhriska. Buug walba oo aad akhrido waxa uu maalgashi u yahay naftaada.